Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa bilihii u dambeeyey ka socday dhismaha jaamacad hab casriya loo dhisayo, magaceedana la yidhaahdo Lead University. Jaamacaddan oo dhismaheedu si xawliya uga socdo duleedka bari ee degmada Garadaga ayaa saaka qaybo ka mid a warbaahintu booqatay, iyadoo ay isla wakhtigaasi ay si habboon u socoto shaqada dhismaha jaamacaddu. Injineer Siciid Axmed Suufi oo ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha jaamacadda ayaanu isla goobtaasi kula kulannay, sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey habka dhismaha jaamacaddu u socdo.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye dhismihii jaamacadda. Sida idiin wada muuqata, jaamacaddii waxay ku dhowdahay dhammaystirkii. Qaybtan aynu iminka joognaana waa qaybtii adminka jaamacadda, maamulka uu degi lahaa. Kolley qaybaha kalena waad aragtaan, xilli gebagaba bay ku jirtaa. Si wanaagsanna dhismuhu uu socdaa. Waktigii loogu talagalay inuu ku dhammaado ayaan aada ugu rajo weynahay. Tayada dhismuhuna de sida muuqata ishaa macallina qof waliba uu arkaa siday u socoto. Naqshadii iyo dhisaynkii loogu talagalay ee layna siiyey, nala siiyeyna inuu sidiisii u fulay way muuqataa. Marka waxaan u sheegi lahaa dadweynaha deegaanka iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato, hadday tahay dhiirigelin iyo hadday tahay waxtar kaleba, waa u furan tahay. Si wanaagsan bayna u socotaa. Warbixino kuwan ka horreeyey oo fara badanna waxaan filayaa in aan hore dee telefishinada ee meelo badan uga baxday. Marka waxaan u sheegayaa in waktigii loogu talagalay ay ku furmayso, sidii loogu talagalayna ay jaamacaddu u furmayso, dee loona diyaar garoobo laguna talagalo. Aad iyo aad baad umahad.
Waa Maxamed Gumburi.